Maalinimo Khamiis ah oo ay taariikhda ku beegneed 19-kii bishii Juulay, markabkan oo lagu magacaabo MV Market Street, oo ah nooca saliidda qaada, waxa uu ku socday xeebta Cumaan isagoo kasoo shiraacday magaalada Daar al Salaam ee dalka Tanzania. Xilli fiidnimo ah ayaa markabkii waxaa lagu weeraray bambooyin ay tuureen diyaarad kuwa uusan duuliyuhu sarrayn ah, waxayna ku qarxeen meel buundo ah oo markabka dushiisa ah, iyagoo burburiyey dhismayaal ay degganaayeen shaqaalaha markabka. Sida lasoo wariyey, laba qof ayaa ku dhimatay weerarkaasi, waxaana sida la sheegay ka dambeeyey diyaarad dagaal oo nooca duuliyaha aan lahayn ee daroonka loo yaqaano oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Haddaba sidee ayuu u dhacay weerarkan ay Iiraan ku fulisay markabkan ganacsi oo ay lahayd Israel? Haddaba inta aynan guda gelin muuqaalka, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena, siina share garee. Waxaa sii xoogeysanaya carada ka dhalatay weerarkii lagu qaaday markab shidaal oo dalalka reer galbeedka ay ku eedeynayaan Iiraan, inkastoo ay Teheraan iska fogeysay mas-uuliyadda weerarkaasi. Safiiro dhowr ah ayaa looga yeeray wasaaradaha arrimaha dibadda, halka ay soo tarayaan hanjabaadaha ay ku aadan in jawaab laga bixin doono falkaasi oo isbuucii lasoo dhaafay ay diyaarad daroon ay ku qarxisay markabka. Britain, Mareykanka iyo Israel ayaa si cad u sheegay in Iiraan ay ka dambeyso weerarkaasi, inkastoo ay iska fogeeyeen madaxda dalkaasi, waxayna wacad ku mareen in ay sameyn doonaan wax walba oo ay ku waxyeeleynayaan danaha dalka Iiraan. Maalintii Khamiistaadi taariikhda ku beegneyd 29-kii bishii Juulay, markabkan oo lagu magacaabo MV Market Street, oo ah nooca saliidda qaada, waxa uu ku socday xeebta Cumaan isagoo kasoo shiraacday magaalada Daar al Salaam ee dalka Tanzania, waxa uuna kusii jeeday waddanka Imaaraadka Carabta. Wuxuu istaagay markabku dekadda la yidhaahdo Fujayrah oo ku taalla gacanka Cumaan si uu saliid kale halkaasi uga qaado. Markabkaasi oo laga lahaa Liberia iyo Jabaan waxa uu u shaqeynayay shirkad fadhigeedu yahay Israel oo lagu magacaabo Zodiac Maritime. Xilli fiidnimo ah ayaa markabkii waxaa lagu weeraray bambooyin ay tuurtay diyaarad kuwa uusan duuliyuhu saarnayn ah, waxayna ku qarxeen meel buundo agteeda ah oo markabka dushiisa ah, waxayna burburiyeen dhismayaal la deganaa. Laba qof ayaa ku dhimatay oo u kala dhashay dalalka Romaniya iyo Britain, kuwaasoo labadaba ahaa ilaalo. Kadib markii dhacdadan laga sheegay gacanka, qalabka lagu xiriiriyo maraakiibta ee dhinaca xeebta u geliyey laba markab oo ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Mareykanka. Sanadkan gudihiisa waxaa weeraro dhowr ah loo geystay maraakiibta xamuulka qaada ee Israel, dhammaantoodna waxaa lagu eedeeyey Iiraan, inkastoo ay iska fogeysay. Israel ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inay ka dambeysay qarax aan la garanaynin cidda fulisay oo lala beegsaday markab ay leeyihiin militariga Iiraan. Weerarkaasi ayaa Isniintii ka dhacay Badda Cas. Sida ay aaminsan yihiin Britain, Mareykanka iyo Israel, weerarka markabkaasi waxaa lagu fuliyey khalad ay sameeyeen sirdoonka dowladda Iiraan. Isqabqabsiga wuxuu ka dhexeeyey Iiraan iyo Israel, sidaasi awgeed in la dilo muwaadin u dhashay Britain oo xubin joogto ah ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu dhaliyey xiisad weyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Sirdoonka Iiraan ayaa la sheegayaa inaysan ka fiirsan howlgalkaasi, sidoo kalena aysan iska hubinin cidda la socota markabka. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqib xumada ka dhalata ficilkeeda. Isagoo weerarkaasi ka hadlayana waxa uu sheegay in aan wax la aqbali karin ay tahay in la weeraro markab ganacsi oo maraya biyaha caalamiga ah. Safiirka Iiraan u fadhiya boqortooyada Britain, Mohsen Fakhrizadeh, ayaa waxaa looga yeeray xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska si loogu sheego in waddankiisa uu joojiyo ficilada khalkhalka gelinaya howlaha maraakiibta caalamka. Hase yeeshee Iiraan ayaa soo saartay bayaan ay caro ka muuqato oo ay ku caddaynayso in aysan iyadu ka dambeynin weerarkaasi. Waxay eedda inteeda badan dusha ay u saartay dalalka reer galbeedka. Iiraan waxay ku andacootay in Israel ay xiisadan ka dambeyso, iyadoo sheegtay in marnaba aan la xamili karin xiisadaha noocaani ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa iyadana dhankeeda waxay u yeertay safiirka Britain u fadhiya Tehraan, waxayna u sheegtay in eedeymaha ay soo jeediyeen Britain iyo Israel iyo Mareykanka ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah oo la doonayo in lagu sumcad dilo. Waxaana jira xogo soo baxaya oo sheegaya sida uu u dhacay weerarkan. Diyaarad dagaal oo nuuca daroonka ah oo laga leeyahay dalka Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa inay kasoo kacday mid ka mid a garoomada ay ku leeyihiin aagga dhaca badda Khaliijka oo ciidamada Iiraan ay ku sugan yihiin. Diyaaraddan ayaa sida la filayo waxa ay soo kacday saacad ka hor inta aysan weerarka qaadin, iyadoo raadarada ee ciidamada reer galbeedka oo Mareykanku uu ka mid yahay ee gobolka, gaar ahaan guutada shanaad ee ciidamada badda Mareykanka ee ku sugan dalka Cumaan, ay soo qabteen ee diyaaraddan oo ku duuleysa jawi hoose, inkastoo Mareykanku uusan garanaynin halka ay diyaaraddan ku wajahneyd. Hase ahaatee mar qura ayaa gacanka ciidamada Mareykanka waxaa laga maqlay Cabasho uu gudbinayo markabkan oo sitay calanka dalka Liberia, hase ahaatee laga lahaa dalka Jabaan. Waxa uuna dalbaday caawinaad, isaga oo sheegay inuu la kulmayo duqeyn uga imaaneysa cid aan la garanaynin. Ciidamada cirka ee Mareykanka iyo kuwa badda ayaa dhaqso ku gaaray halka uu ku sugnaa markabka, iyagoo uu fiidiyey gacan, waxaana shaqaalihii markabka saarnaa laga soo dejiyey iyo labadii meydka ahayd ee ay geysatay diyaaradda duqeymaha geysatay. Ciidamada Iiraan oo la socday weerarka markii uu fulay ayaa waxaa tobaneeyo ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Iiraan waxa ay roondo ka sameeyeen aagga uu ka dhaca weerarka si aysan weerar jawaab celis isaga ilaaliyaan. Ciidamada Maraykanku ma aysan qabin amar ah inay ka jawaabaan weerarka, taasina waxa ay keentay inay si nabada ku gelbiyaan markabka oo loo waday dhankaasi xeebta dalka Cumaan si markabka shaqaalaha saaran looga dejiyo. Hase ahaatee, ciidamada cirka ee Mareykanka ayaa waxaa la sheegay inay helikobtaro nuuca qumaatiga u kaca ay u direen goobta uu howlgalku ka dhacay, iyagoo doonaya inay indhe-indheeyaan xaaladdu halka ay ku dambeyso, inkastoo wax jawaaba aysan ka bixinin. Dhanka kale, isla isbuucan Israel iyo Xisbullah ayaa gacanta iskula tegay markii ugu horreysay. Hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan, Sheekh Xasan Nasrallah, ayaa Sabtidii waxa uu sheegay in kooxdiisa ay dooratay in duqeymaha Israel ay uga jawaabto gantaalo lagu tuurayo fariisimaha ciidamada Israel. Lama soo warin wax duqeymaha oo dhacay Sabtidii, mana jirin ilaa iyo hadda khasaare ka dhashay weerarka labada dhinac. Xisbullah ayaa Jimcihii waxay gantaalo ku tuurtay dhanka ciidamada Israel, taasoo oo dhalisay in Israel ay iyana weerarto koonfurta Lubnaan. Labada dhinac ayaa gantaaladooda la beegsaday dhul bannaan, taasi oo muujisay in aysan doonin in xiisaddu ay sii kororto. Khudbad uu jeediyey oo lagu maamuusayay dhammaadkii dagaalkii 2006dii ay la galeen Israel ayaa Xasan Nasrallah waxa uu ku sheegay in duqeymaha Israel ay yihiin halis cusub oo aan la arkin 15kii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in kooxdiisu ay dooneyso inay muujiso in duqeyn kasta oo Israel ay ka fuliso dhulkiisa looga jawaabayo habka ugu habboon. Waxaan shalay garaacnay fariisimo ay lahaayeen ciidamada Israel si aan fariin u dirno iyo inaan tallaabo qaadno, balse marka dambe waxaan qaadi doonaa tallaabo kasii daran, ayuu hadalkiisa sii raacshay Xasan Nasrallah. Gantaalada ay isweydaarsanayaan labada dhinac ayaa bilowday Arbacadii, kadib markii gantaalo laga soo tuuro Lubnaan ay ku dhaceen Israel, iyadoo aysan jirin cid sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Xisbullaahi ayaana ka hadlin weerarkaas. Xiisadda gobolka ayaa kacsaneyd wixii ka dambeeyay weerar lagu qaaday markab ay maamusho shirkad Israa'iil laga leeyahay oo marayay meel u dhow xeebaha Cumaan. Iiraanna waxay beenisay inay weerarkaasi ku lugta lahayd, inkastoo wasiirka gaashaandhigga ee Israel uu sheegay mar walba inay diyaar u yihiin weeraritaanka fariisimaha ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ee gudaha Suuriya iyo xataa gudaha dalka Iiraan. Ayaa haddana Iiraan oo warkaasi ka jawaabaysa waxa ay sheegtay in jawaab celinteedu ay noqon doonto mid ka adag kana cawaaqi xumo badan weerarka argoosiga ee Israel la filayo inay ku qaadaan gudaha dalka Iiraan.